Cira marka wuxuu yidhi xiniyayaasha oo u bareera inaydan waxaad diidantihiin safaarad maahe, aqoonsiga iyo ictiraafka aad diidantihiin bareera oo shacabka u sheega inaad gebi ahaanba kasoo horjeedaan Madax odaygii qaranka oo dabcan madaxweyne Ciraa Lama dhihi karo been baad sheegtay, laakiin wuu ismoodsiiyey.
Diidan aqoonsiga way. Uu kala jeeda. Waay. Maxamed Xaashi wuxuu sheegay in bariirihiisa aysan la gabanin. Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal oo noqon doona mid taxana ah. Waxaana si gaar ah maanta uga eegi doonaa khilaafyada siyaasadeed ee ka dhex qarxay madaxda Somaliland, si gaar ah safaaradda Somaliland ay sheegtay inay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus. Barnaamijkan waxaa markaasi garabkayga midig fadhiyo Bashiir Maxamed Daahir oo aan su-aalo dhowra ka weydiin doonaa arrintaasi. Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal. Dabcan sida aynu wada ognahay, warbaahinta si gaar ah Soomaalida waxaa haysata maalmihii ugu dambeeyey khilaafyada siyaasadeed ee madaxda Somaliland, si gaar ah gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku eedeeyey safaaradda Somaliland ee ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus iyo sidoo kale khilaafyada kale ee kala dhexeysa xukuumadda Ciro. Bal arrintaasi, khilaafyada siyaasadeed halkaasi ka jira iyo si gaar ah waxaad kala socoto.
Waa mahadsantahay Khadar. Barnaamijkan saad sheegtay wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oo halkan ay daawadayaasheenu kala socon doonaan. Intaa dabadeed haddii aan su-aashaada usoo noqdo, weerarka Maxamuud Xaashi uu xukuumadda ku qaaday, horta weerar baa ka horreeyey. Madaxweyne Ciro oo ka hadlayay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland hayee Wadani baa wuxuu u duur xulay axsaabta mucaaradka oo dabcan Kulmiya uu hadda kamid yahay, 14 sano uu Somaliland soo maamulaba hadda waa xisbiga mucaaradka.
Mucaaradka waay.
Hadalladu madaxweyne Cire yidhi waxaa ka mid ahaa, dabcan maalmihii soo dhaafay hadalhayn baa jirtay ah in Muuse Biixi oo dabcan maqaawiirta xisbiga Kulmiye ka mid ah iyo gudoomiyaha xisbiga Kaah waa Maxamuud Xaashiye inaysan ku qanacsanayn safaaradda Somaliland in laga furay
magaalada barakeysan Qudus waay.
Cire marka wuxuu yidhi xiniyayaasha oo u bareera inaydan waxaad diidantihiin safaarad maahe, aqoonsiga iyo ictiraafka aad diidantihiin bareera oo shacabka u sheega inaad gebi ahaanba kasoo horjeedaan Cira markuu hadalkaa yidhi, Maxamuud Xaashi baa shir jaraa'id qabtay oo dabcan warbaahinta o dhan isugu yeeray oo la dhihi kara dee si haddii loo eegana waa geesinimo, wixii mikrafoon hor yaallay waa arkaysa.
Diidan aqoonsiga waay.
Wuxuu yidhi xiniyuhu waa kuwa aanu hadda kugula hadlayno. Si cad buu mowqifka xisbigiisa u caddeeyey in maaragta dastuur jabin ay tahay in magaalada Qudus oo dabcan uu ku sifeeyey qadiyad islaamiya inay tahay oo qadiyad carbeed ka baxsan inay xukuumaddu ay Safaarad ka furato.
safaarad ka furato.
Maalinka uu jeediye asagu hadalkaas, isla habeennimadiiba asagana waxaa u jawaabay dhigiisa Wadani. Waa ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xirsi Gaab.
Ninku u jawaabahayna waa
Waana dee Maxamuud Xaashi u jawaabaya. Si marka loo eegana dee waa rag isku hayba Habar Jeclaa. Dabcan aduu meesha ciyaalka xaafaddu ka dhahaan wuu la dhigay, aad buu maarata khudbad buu jeediyey soconaysay 17 daqiiqo oo Maxamuudka uu ku weeraray oo maaragtay buudka la maray.
Uu la
Marka waxaa moodaa si guud in ay hawshaasi biyo kama dhibcaan tahay oo aad la isugu haysto. Muuse Biixi qudhiisu qoraal buu soo saaray oo uu leeyahay yacni Ciro uu Cira dee dabcan uu hore u yidhi Muuse Biixiow Guinea Conakry iyo Ethiopia labadaba noo sheegtay inaad kasoo qabatay aqoonsi Waxaad keentayna ma jira, hadda anaa ictiraafka keenay ku gowracno.
aqoonsi kasoo raadisay.
Marka Muuse qoraal uu soo saaray oon yara akhriyaa wuxuu lahaa madax odaygii qaranka oo dabcan madaxweyne Ciraa Lama dhihi karo been baad sheegtay, laakiin wuu ismoodsiiyey.
Uu kala jeeda.
Muuse qudhiisa dee Maxamuud Xaashi markuu hadlayay wuu difaacay oo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Muuse ictiraafku waa kaad beertaada adoo jooga Ka Marka wuxuu yidhi dee Muuse walaalle hadalkaas uu yidhi ictiraafkii markaan maqlay baan soo orday, hadal gobonimo la buu ahaa, laakiin inaad xumayso haddaan Maxamed Xaashi ah sax ma ahayn, dee ninkuna kaama cabsanaynin, waa Muuse buu yidhi.
kablaanta uga soo carartay.
Dabcan dee Muuse waa nin askari ah adag, maxaa la dhihi jiray, dabcan saas hadalkaas
Ninkan waa nin diblomaasi oo dabcan siyaasadda
Haa. Marka si guud hawshaas waxaa moodaa wax la isku huursanaadaba in hadda bur iyo biyo loo kala baxayo. Taageerayaasha xukuumadduna dee Maxamuud Xaashi Durbo waxay ku sifeeyeen oy u geliyeen shaal ah dowladda federaalku calaaqaad la leeyahay, iyagoo ku xidhaya hadal uu Fahad Yaasin hadda ka hor yidhi oo ah weli hal nin baan arrimahan ku dhex milmay.
Yani aqoonsiga iyo waxaas halkaa nina magaciisa sheegi maayo. Marka waxay bilaabeen inay dhahaan ninku Fahad Yaasiin yiri magaciisa sheegi maayo, Maxamuud Xaashi buu ka waday. Durbaadu Xamar baa loo xawilay macnaha.
Way. Dabcan dooda ugu weyn waxay ka dhalatay safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus. Dabcan
Barakada ku dheeda xukuumaddu way doortay. Shaam oo dhan baa barakaysan buu yidhi Xirsigaab.
Way. In halkaasi safaarad laga furto iyadoo dalalka waaweynaa ee dunida ay safaaradahooda ku leeyihiin Tel Aviv, maxay Somaliland ku doortaa isdhihi kartaa, iyadoo weliba curdun oo aqoonsi caalamiya dunida iyo dalalka kala duwan ee caalamka ka raadinaysa, in safaaradda ay ka furato magaalada barakeysaneed ee Qudus? Ma raaligelin ay ku raaligelinaysa Israel baa mise dana kale ay ka leedahay dabcan?
Wallaahi Khadarow, haddaad daawatay khudbadda gudoomiyaha xisbiga talada haya Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu yidhi dabcan annagu dookha mabaanaanu lahayn, dowladuhu iyagaa xaqa u leh in dalka ay is aqoonsadaan ay safaaradda siinayaan.
Meesha ka
meesha uu dalkaasi kaa siinaya inaad safaarad ka furato, annagu wax doora kuma baanaan lahayn. Oo dabcan Israa'iil baa u jaangoysay inay Qudus ay safaaradooda Dee maadaama ay Qudusna Israa'iil aaminsan tahay inay tahay caasimadeeda, Somalilandna dee ictiraaf yani maaragtay u baahnay, islaamna ay tahay, waxaa laga yaabaa in halkaas ay Israa'iishu fursad kale ay ka arkaysa, maadaama dalalka Carabta inta ugu badan oo Sacuudiga ugu horeeyo aysan maaragtay qadiyadda Qudus aada u difaacayaan.
furato.
Cirna dee qudhiisu qiil buu sameeyey oo wuxuu yidhi Qudus waa laba qaybood, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed baa la kala yiraahdaa. Dhinaca galbeed oo dalalka Carabtu ay u aaminsan yihiin buu yidhi inay Israa'iil leedahay baanu ka furanay. In dhinaca bari ay Israa'iil haysatana waa qadiyad kale.
Way. Ciro dabcan ama Somaliland si guud waxaa lagu tiriyaa in xiriir xoogan ay la leedahay wadamada Khaliijka oo dabcan Imaaraadka ay ugu horeeyaan. Cirana dee hore waxa uu sheegay ama uu difaacay go-aankii ay safaaradda kaga furatay Somaliland magaalada barakeysan ee Qudus. Dalalka dunida ama dalalka Islaamka markaanu fiirino, cadaawad weyn soo ma soo jiidi karto in Somaliland ay halkaasi safaarad ka furato, wadan dabcan lagu tiriyo Israel oo dabcan lagu tiriyo inuu yahay wadan inta badan cadow ah islaami ah? Cadaawad intee leeg bay dalalka Islaamka ugu soo jeedi kartaa Somaliland in arrintaas?
Macnaha waxaad leedahay Somaliland cadaawad bay kasbanaysaa?
Si wacan.
Dee Somaliland Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhi in ka badan 100 iyo dhowr iyo 90 dal baan warqad u qoray bishii May. Netanyahu isagoo ag taagan buu sidaa lahaa. Dalkii ugu horreeyey kasoo jawaabayna Israa'iil bay noqotay buu yidhi. Marka walaalle, Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi, waxaad moodaa Israa'iil baa neeftii kasoo fujisay. Dee Soomaalida waxay dhahdaa nin meeli u caddahay meeli ka madow. Somaliland ictiraaf baa u cad. Haddaa xasuusato madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistay, baa wuxuu yidhi ictiraafka ilaahumaanu shaydaanna ka raadinay, Meeshu nala kalaba waa keenayna.
Waa uun keenayna.
Marka waxaa moodaa dee Somaliland fursad bay heshay istaraatiijiya, Israa'iilna dabcan Geeska Afrika dee inay saameyn ku yeelato bay u baahnayd. Somalilandna Geeska Afrika dee meeshii ugu muhiimsanayd bay ku taallaa, oo dabcan dee waxay jaar la tahay Baabalmandab oo Jabuuti mara, xeebtii badda Caseyd bay Berbera ku taallaa, and so on.
Way. Xisbiga mucaaradka ah ee ka Maxamed Xaashi wuxuu sheegay in bareerihiisa aysan la gudb aysan la guud aysan la gabanayn.
Hadda Ciraa yidhi markii hore badheedhiina cadaysta.
Bareerihiina cadaysta. Xisbigu waxa uu sheegay in mowqifkaasi uu saxan yahay in safaaradda ay Somaliland ka furato magaalada barakeysan ee Qudus. Safaaradda dabcan maalmo hore ahayd, maalmaha ayaa laga joogaa isbuucyo in halkaasi ka furato. Maxaa hadda khilaaf kusoo adiyaas dhigi kartaa? Ma soo laabashadiisa Cira ayay la sugayeen? Bal aragtidaada.
Waxaa la dhihi karaa horta waxa ay diidan yihiin guud ahaan siyaasiyiinta iyo si guud Somaliland mucaaradkeedu ma aha aqoonsiga maaha.
Waa fahansanahay.
Laakiin waxa ay diidan yihiin waa arrinta Qudus.
Qudus, waay.
Qudusna dee dabcan weli way qoyan tahay, macnaha may qalalin. Oo dabcan xoga soo baxayana waxay sheegayeen inuu yacni sugayay Maxamuud Xaashi Cira markuu yimaado Hargeysa oo Israa'iil ka soo noqdo inuu isugu yeedho axsaabta. Tii baa dhici weyda macnaha, waa laga neefin waayey. Marka sida keliya ee uu yacni samayn karay baa sidana bay leeyihiin taageerayaashiisu, maadaama suu wax u waday camal yani Maxamuud Xaashi wuxuu rabay in xog la siiyo. Hadalkiisa haddaad daawatana wuxuu yidhi maalinkuu noo yeedhay ee uu dhacaya aqoonsigu ee madaxtooyada ugu tagnay, Annagu waxaan rabnay buu inuu si gaara noogu warramo. Wuxuu noo sheegay buu intuu shacabka u sheegay macnaha.
Waay. Marka wuxuu danaynayay in
In dee wixii hoose, heshiisyadii hoose iyo xogihii wixii la isweydaarsaday Wuxuuna noo sheegay buu yidhi in aqoonsiga wax gaara aan Somaliland lagaga bedelin.
la wadaaga siyaasiyiinta.
Yani wuxuu meesha ka saaraya Maxamuud Xaashi, aqoonsi bilaash ma jire, howlo kaloo waaweyn baa jira oo Cira qarinaya oo huursan macnaha. Ma fahmaysaa soo ma? Marka si guud wuxuu rabay inuu yimaado Ciro Hargeysa, isugu yeedho, xog la siiyo, xogtiina waa la siin waaye. Saa daraaddeed waa meesha la yidhaahdo ay ciyaalka xaafaddu ka dhahaan afkuu furtay.
Afka furtay. Waaya. Dabcan intaasi haddii aynu kaga soo gudubno xisbiyada mucaaradka iyo khilaafyada siyaasadeed ee Somaliland, Israel dabcan meeshan ama Somaliland waxay ka leedahay dana weyn oo waxay u aragtaa meel muhiim oo istaraatiiji ah in saldhigyo ciidan ay ka samaysato ayay inta badan aada u doorbidaysaa. Xuutiyiinta Yemen oo Somaliland daris la ah inta badan dabcan waxay warbaahinta soo mariyaan hanjabaado haddii Israel ay saldhigyo ka samaysato Berbera ama si gudba Somaliland. Xuutiyiinta Yemen laftirkooda oo ay taageerto Iiraan, Awlaadul Iiraan baa inta badan la yidhaahdaa, oo dabcan awoodda ugu badan ay ama garabka ugu weyn ay helaanna ay tahay Iiraan.
Awlaadul Iiraan bay.
Bal markaad fiiriso Xuutiyiinta Yemen, haddii saldhigyo ama joogitaan xoogan Israel ay ku yeeshaan Somaliland, bal arrintaasi sidee u saameyn kartaa, isdhihi kartaa Xuutiyiinta?
Saameynta amni.
Saameynta amni markaad fiiriso.
Dabcan dee Iiraan waan Xuutiyiintu waxay ka mid tahay kooxaha bariga dhexe iyo oo dabcan Yamanna dee ay way joogaan, kooxaha ay taageertay ka mid tahay Iiraan. Iiraanna cadowgeeda koowaad waxay u aragtaa Israa'iil, oo dee adiga arka say isu duqeeyaan, say isu galaan waxa mushkilada, maadaama Iiraan gacanteedu aynu soo gaari karin oo masaafada ay Somaliland ku taalla iyo Iiraan marka laysoo eego ay aada u kala fog yihiin.
Waa inay adeegsataa.
Waa inay Xuutiyiinta adeegsato. Xuutiyiintuna warkooda mabay qaraninba. Maalinkii ugu horreeyey ee Netanyahu uu aqoonsaday Somaliland, afhayeenkooda hadlay, ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic ee ciidanka ah, wuxuu yidhi inay yani jawaab bixin doonaan. Jawaabtooda marka waxay ku xirnaan doontaa hadba warka Berbere kasoo yeedha, maadaama maalin kasta aan maqalno saldhig military baa jira, ilaa marka waxaa moodaa inay caddayn iyo wax sugayaan macnaha. Laakiin waa khatar ujoog. Nin Jaamac Shabeel la yidhaahdo oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah, haddaa xasuusato, oo intuu Laascaano tagay dhexdaas la xidhayna, wuxuu yidhi: "War ma haysano wax dee aan maxaa la dhahaa, difaaca cirka ma haysano, khatar inaga maqan." Sheekh Mustafa qudhiisa ka hadla.
Uu ka hadlay, waay.
Haynoo soo jiidana. Marka khatartaas waa khatar jiri karta, hase yeeshee dee weli maynaan arag jawaab ay Xuutiyiintu bixiyeen iyo gantaal tan, inkastoo maalin dhexdaas ay soo baxayeen inay jabsadeen baraha bulshada.
Baraha bulshada ee Somaliland dabcan. Waaye, inta badan waxaa jirta ama eedeyn waxaa suuqa ku jirta in Israel ay adeegsanayso ciidamo Ethiopian oo dabcan ay gacan saar la leh Israel, oo ay rabto in ciidan ahaan ay u keento deegaanada Somaliland.
Iyagoo Ethiopian.
Iyagoo Ethiopian, balse bulshadii marar habaabinayso ka dhigaysa ciidamo Ethiopian oo dabcan cilaaqaad la leh Somaliland. Bal arrintaasi iyada laftarkeeda suuqay ku jirtaa, maxaa la is oran karaa?
Walaahi dee dabcan waxa suuqa ku jira xaqiiqa ka akiba markaan aragno unbaan wax ka dhihi karnaa. Hase yeeshee waa xog jirta oo aan maqlaynay maalmihii u dambeeyey, laakiin weli waxaan dhaaya saarnay ma aha.
Aad buu mahadsan yahay Bashiir. Guud ahaan intaasaynu kusoo afeeraynaa barnaamijka Xogogaal oo halkan aad kala socon doontaan, islamarkaana noqon doona mid taxan ah. Waad mahadsantihiin.